Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland oo war-saxaafadeed goordhoweed soo saartay ayaa magacowday xubnaha guddiga farsamo ee qorsheynta suuqyada ganacsiga ee dalka. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: Wasaaradda Howlaha Guud waxa ay isugu yeedhay mudanta injineerada dalka ee lagu tuhmayay aqoon iyo waayo aragnimo shaqo oo xeel dheer si ay u hogaamiyaan dib u dhiska suuqa Waaheen iyo inay dejiyaan nidaamka lagu hubinayo badqabka suuqyada kale ee dalka. Sidaasi daraaddeed, waxaa xubnaha hoos ku xusan loo magacaabay inay noqdaan guddida farsamo ee suuqyada dalka: Maxamed Cabdi Geedi guddoomiye, Ciise Yuusuf Guuleed Xamari guddoomiye ku-xigeen, Cabdiqaadir Iimaan Warsame project manager, Sureer Sheekh Maxamed Warsame xubin, Maxamed Siciid Ayaanle xubin, Axmed Maxamed Shirwac xubin, Axmed Jaamac Aadan xubin, Cabdiraxmaan Maxamed Aar xubin, Khadar Maxamed Guuleed xubin, Siciid Maxamuud Mire xubin, Xamse Maxamed Nuur xubin. Xubnaha guddidu waa inay wada shaqayn dhow la yeeshaan dhammaanba dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaana dowladda hoose ee Hargeysa, muddada ay ku howlan yihiin naqshada cusub ee suuqa Waaheen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaana xubnaha guddida ka mid noqon doona, ayaa intaasi lagu daray war-saxaafadeedkani, laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo kale ah Injineer Jaamac Aadan Xaddi Mideeye iyo Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. War-saxaafadeedkani oo uu ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ee Somaliland, Cabdilaahi Abakar Cusmaan. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.